Waxaan kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Dunida oo aan kugu soo gudbi doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku warramaya inuu duleedka magaaladaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka, sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen telefishinka HBN. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka gobolka Laascaanood, kaas oo dhawaaqa rasaasta laga maqlay guud ahaan magaalada oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli ay socotay waanwaanta dowladda Itoobiya ay ka dhex wadeen labada garab ee isku haya magaalada. Dhanka kale, Somaliland ayaa si kulul uga hadashay dagaalka, waxayna cambaarin dusha kaga tuureen Puntland oo ay sheegeen in ay weerar kusoo qaadeen ciidankeeda ku sugan duuleedka magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqan ciidanka deegaanka Laascaanood iyo kuwa Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidankeeda ku sugan magaalada, kadibna ay iska cabiyeen. Geeska kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska fogeeyay hadalka ka yimid Somaliland, wuxuuna ku nuxnuuxsaday inaysan jirin wax dagaal ah oo Puntland gashay, qaybna ka naqon doonin dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya dhexdhexaadinta Itoobiya ay wado ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu soo dhaweynaya waanwaanta Itoobiya ee ku aada joojinta dagaalka Laascaanood.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dadaalka ay dowladda Itoobiya waddo ay ku raadinayso dhexdhexaadinta iyo xal oo ay ugu muhiimsan tahay in xabadda laga daayo degaanada iyo dadka nabdoon, la burburin cusbitaallada, la waxyeelin guryaha degaanka ah, la baabi'in masaajidada, xadgudubka keeni kara colaadda sokeeye isnaca in la joojiyo. Waxaan baaq halka uga dirayaa, inkastoo waxgarad fara badan oo reer Somaliland ah ay ka hadleen arrintaas say uga xun yihiin, annaguna aan garowsannahay in dadka reer Somaliland ay isku waafaqin in Sool la burburiyo ama la garaaco, laakiin maamulka Muuse Biixi mas'uuliyaddaas waan kula xisaabtami doonnaa wakhtiga iyo madasha iyo meesha wax ku habboonaato.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah. Weerarkan ayaa xarakada Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaado degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba, goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda degan, waxaana gacanta ku haya ciidanka dowladda. Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa beenisay inay maamulku meel gaar ah ka dhiseen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, arrinkaas uu dhigayo heshiiskii nabadeed ee la saxiixay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay soo gabagabaysay qorshe maamulku meel gaar ah oo ka kooban 28 xubnood lagu dhisayo, kaasoo u baahan ogolaanshaha dowladda dhexe ee federaalka ah. Laakiin afyeenka ayaa sheegay in maamulka ku-meelgaarka ee Tigreega la dhisi doono oo keliya markii ay wadatashi ka galaan dhinacyada qaybta ka ah heshiiskii Pretoria. Asxaabta siyaasadeed ee ugu waaweyn ee gobolka ayaa ku baaqaya in la helo dowlad ku-meel gaar ah si ay u maamusho gobolka, iyadoo isku dayeysa in ay kasoo kabsato dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Markaana ciyaaraha, tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in ciyaaryahanadiisu ay lumiyeen yoolkii ciyaartii Axaddii 7-0 ay ku xasuuqday kooxda Liverpool. Guusha Liverpool ayaa ahayd tii ugu weyneed abid ay ka gaartay Man United oo aad u xifaaltamaan. Manchester United ayaa qaybtii hore hal gool laga dhaliyey, balse qaybtii dambe ayaa lix gool shabaqooda lagu dharbaaxay. Manchester United ayaa hami ka lahayd inay ku guuleysto koobka Premier League ayna kula tartanto kooxaha Arsenal iyo Manchester City, ayaa hadda u muuqatay inay u dagaalami doonto booska afarta sare ee lagu soo baxo koobka xiisaha badan UEFA Champions League. Barnaamijkii uu soo saaray Mawlid Xaaji Cabdi Akhyaarey waa naga inta.